Somaliland hadda waxay ku jirtaa waqti ay ku adag tahay marxaladda ay maraysaa. Dhinaca amniga iyo dhinaca shuruucda ayaana cadaadiska ugu badani ka taagan yahay. Ammaanka waxaa ka soo wajahay xaalad culayskeeda leh oo hogaaminta Muuse Bixi sababtay, waxaana gudaha dalka ka socda dagaal sokeeyo oo xuduntiisu fadhida magaalada Laascanood. Dhinaca sharcigana waxaa su-aalo badani ka taagan yihiin jiritaanka hay-ada muhiima. Waxaa hore u dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee la doortay Muuse Bixi. Muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn ayaanay talada dalku ugu afduuban tahay. Golaha guurtidana mar kale ayuu wakhtigii ka dhacay oo ay samaysteen muddo kordhin aan laysku waafaqsanayn. Xisbiyada Somalilandna waxay dhammaysteen muddadii uu liisankoodu shaqaynayey. Ururada oo ay dhacday shahaadadii ku-meelgaadhka ahayd ee la siiyey ayaa hadda soo raacay hay-adaha sharci la-aanta wajahaya. Muddo yar oo ay jireen ururada siyaasadduna waxaa dul hoganaya fashilaado ka yimi mas-uuliyadda sharcigu siiyey oo ay ka gaabiyeen, iyada oo aanay suurtogelin doorashadii ururada ee uu Muuse Bixi keligii tunka ku sitay. Ayay hadda dhacday shahaadadii ku-meelgaadhka ahayd ee la siiyey 10kii urur ee la sheegay inay kasoo gudbeen qiimeyntii hordhaca ahayd, kuwaas oo haatan qaarkood ay ku sugan yihiin xaalad liidata, halka kuwo kalena ay hogaamiyaashoodu ka niyad jabeen inay sii wadaan ururadooda siyaasadeed. Hadda Muuse Bixi waxa uu qaaday dariiq siyaasadeed oo cusub, isaga oo ku talagalay inaanu wax doorashooyin ahba Somaliland ka qaban wakhtiyada dhow. Xisbiyada mucaaridkuna weli waxay taagan yihiin mowqafkii ay hore uga qaateen doorashada, balse ururada siyaasadda ayaa u muuqda kuwo aan u xooganayn sidii ay ku bilaabmeen. Kadib xaaladda ka istaadhantay gobolka Sool, Xagla Toosiye ayaa bustihiisa dhigtay Laascanood oo uu ilaa hadda ku sugan yahay, isaga oo u muuqda mid tolkii dhinaca ka raacay, damaciisuna yahay inuu ka mid noqdo madaxda SSC. Guddoomiye Cabdirasaaq Ataash oo horkacayay ururka Waaberi, oo isagana niyad jabkiisa uu ka bilaabmay markii ururka Xagla Toosiye kasoo gudbay qiimeyntii hordhaca ahayd ee uu sanduuqa codbixinta soo gaadhay, ayaa haatan ay rajadiisu sii gudhay. Niyad jabkii siyaasadeed ee uu la duubnaa Dubay ayaana ugu dambeyn ku hogaamiyey inuu guud ahaanba siyaasadda iskaga baxo, dibna ugu noqdo ganacsigiisii uu kusoo caanamaalay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo horkacayay ururka Hilaac ayaa isaguna quus ka taagan hadafkii uu ururkaasi ka lahaa. Maraykanka ayaanu la joogaa niyadjabka siyaasadeed ee uu ka qaaday qaabka uu Muuse Bixi u hogaamiyey habkii ay ku hirgeli lahaayeen doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lagu sii joogtayn lahaa xasiloonida iyo nabadda Somaliland ka tisqaaday. Doctor Gaboose oo furashada ururka Barwaaqo ay ku riday jacaylkii uu Muuse Bixi u qaaday ayaa dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed hoos u dhigay intii ka dambeysay shirweynihii ururkaasi. Qiimeyntii madax taabashada ahayd, shirarkii ururadu yeelanayeen iyo kulamadii madaxtooyada ayaanu dhammaantood ka soo muuqanin, waxaana bulshada ugu dambeysay markii uu fariinta ugu sheegay inuu dib uga howlgalay cisbitaalkiisii Haldoor oo uu shaqadiisii kasii wadan doono. Sidoo kale ururadii qofka keliya ahaa ee Ogaal oo Rooda Cabdi Muuse horkacaysay, Rejo oo Cabdilaahi Daamur horboodayey, Mideeye oo Badmax ku keliyeystay iyo Talawadaag oo Ibraahim Mahdi Buubaa keligii walwaalayo ayaa dhammaantood rajadooda hooseysaa, iyaga oo garowsan in xaaladdu aanay saamixi karin hirgelinta doodii ay Muuse Bixi kula socdeen ee doorashada ururada. Ururada Kah iyo Horseed oo ay horkacayaan Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Dirawal ayaa ilaa hadda u yar muuqda kuwo lugaha sii meermeerinaya, kadib markii ay kurka sare jartay siyaasadda damaca khaldani hagayo ee Muuse Biixi kula dhaqmay ururadii uu furistooda miciinka siyaasadeed bidayey. Ururada siyaasadda oo intooda badan ay ka gudhay rajadii siyaasadeed ee ay lahaayeen ayaa haddana hogaamiyaashoodu ku guuldaraysteen inay Muuse Biixi kusoo dabaalaan sharciyadda. Taas beddelkeedana xuquuqda sharcigu siiyey ee furashada ururada ayay u arkeen mid uu Muuse Biixi u fasaxay, waxaanay ka gaabiyeen inay doorkooda siyaasadeed gutaan, iyaga oo u qaatay in Muuse Biixi ururada kala noqonayo haddii ay ka hor yimaadaan damaciisa siyaasiga ah ee dariiqada qaldan maraya, iyada oo natiijadiina ay noqotay rajo la-aanta maanta soo foor saartay ururadii ay horkacayeen. Muuse Bixi hadda diyaar uma aha doorashooyin wakhtiga dhow ka dhaca Somaliland. Taas beddelkeedana falanqeeyaasha siyaasaddu waxay isku raacsan yihiin suurtagalnimada inuu mar kale dalbado wejiga labaad ee muddo kordhin loo sameeyo, iyada oo hogaamintiisu ay sii adkeynaysa marxaladda Somaliland ka dhexlaysay muddadii uu xafiiska joogay. Somaliland may mahadin hogaaminta Muuse Biixi muddadii uu u talinayay. Dhinac kastana waxaa ka soo gaadhay burbur laxaadle oo guud ahaanba saameyn ku yeeshay dadka iyo dalkaba. Dhaqaale burburka Somaliland ku dhacay muddadii Muuse Biixi ka talinayay ayuu hadda u raacay dagaal sokeeye oo gudaha kaga furmay. Dhanka siyaasadda iyo doorashooyinkana waxaa ku soo wajahan fashilkii ugu weynaa oo uu sababteedana leeyahay Muuse Biixi oo damaciisa siyaasiga ahi hagayo. Xaaladaha colaadeed ee Muuse Biixi ka istaadhay gudaha dalka ayaana sii adkeynaya inuu hirgeliyo doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Rajadii muxaafidku ka qabay hirgelinta doorashada ururada ayaana hadda quus ka joogaan, iyada oo ay markii horeba adkayd ayaa haddana marxaladda dalku galay ay god dheer kusii shalwisay hirgelinta doorasho ay cid gaar ahay tunka ku sidato. Dhibaatooyinka amni, dhaqaale iyo bulsho ee ay Somaliland la daalaadhacayso ayaana wakhtigan xalkooda loo arkayaa hirgelinta doorashada madaxtooyada si loo helo hoggaan cusub oo sharciyad buuxda u haysta furdaaminta caqabadaha ay xaaladda Laascaanood ugu mudan tahay ee dalku ka dhaxlay hoggaan xumida Muuse Biixi iyo rakaabkiisa.